Alalaaska iyo mashxaradda dhaceyso waa farxadda bishii barwaaqada iyo baraaraha, bishii nabadgelyada iyo naxariista, bishii xurriyadda aynu ka qaadanay Ibliis inaynu ugu sii hoggaansanno addeecidda aynu ku addeecnay caabudidda Ilaahay keyrkii. Waa bishii nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam dunidan uu ku soo biiray. Waa bisha Soomaalidu u taqaan Mawliid ama bishii dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, lana yidhaahdo Rabiicul Awal. Waa bisha muxibiinta iyo caashiqiinta nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam dunida meel kasta ay ka joogaan ku farxaan oo ay weyneeyaan ee walaalku farax nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adiga oo qaadanaya aayadda ah qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Qul dheh sayidka Muxamed ahow oo dadka u sheeg, bifadli illaahi Ilaahay fadligiisa, wa biraxmatihi Ilaahay naxariistiisa. Fadliga oo loola jeedo Qur-aanka, naxariistana oo loola jeedo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fabidaalika arrinkaa la soo sheegay ee fadliga iyo naxariista ah, falyafraxuu ha ku farxaan. Aayadda Ilaahay wuxuu nagu amray inaanu ku faraxno nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay waa naxariis. Aayaddana nebiga waxay ku tilmaamtay naxariis. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sayidka Muxamed ahow, kuma aynu soo dirin ilaa adiga oo ah ayaanu ku soo dirnay naxariis caalamka iyo caalamiinta naxariis u ah. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam raxmadda ayuu ahaa. Xadiid nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: innamaa ana raxmatun muhdaa. Anigu wax kale ma ihiye, waxaanu ahay raxmad leedin soo hadiyeeyey oo Ilaahay hadiyad inooga dhigay. Nebiga suubani calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nicmo ama nimco, hadba sidii loo yaqaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku galladaystay ugu nimceeyey inuu ka soo dhex saaray rasuul ayaga ka mid ah oo aan jin iyo malaa'ig ahayn. Marka nebiga waa in lagu farxaa oo la weyneeyaa. Nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay ha u siyaadiyee. Sida la og yahayna, shayga nicmada ah waa in laga mahad celiyaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nebi Muxamedow, Rabbigaa nicmada uu ku siiyey ka sheekeey oo ka mahadnaq. Dadka mu'miniinta ah kuwooda Ilaahay addeecay ayaga oo aayaddaa qaadanaya ayee Ilaahay waxay uga mahadnaqaan oo sanad kasta isugu imaadaan oo u weyneeyaan nebiga nicmada ah. Sidaa ayayna adduunka ugu camiraan oo ugu damaashaadaan bishaan farxaddiisa iyo badinta salligiisa iyo sadaqada calayhi salaatu wasalaam.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.